إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع aynu caawa wax ka tilmaamaynaa waa itibaacu alhawaa wa atharuhu sayi'u fii xayaati alumma. Raacitaanka la raaco hawada ee qofku wuxuu iska jeclaado uu dabagalo sharciga aanu raacin, iyo raadka xun ee ummadda dhexdeeda uu ku leeyahay. Caawa bisha Dulxija waa 16, waa bisha 12aad, 1441-ka hijiriyada. Waxaanay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee gaalada 2020, waa habeen khamiis ah. Biidni illaahi tacaala mowduucaasaynu kelmada ka odhan doonaa. Qofku inuu naftiisa iyo hawadiisa ula jihaadaa waa jihaadka ugu waajibsan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: jihaadu nafsi walhawa acdamu min jihaadi alkufaari walmunaafiqiin. Qofku inuu naftiisa iyo hawadiisa wuxuu jeceliyey sharciga inuu waafajiyaa waxay ka waajibsan tahay, buu yidhi, oy ka weyn tahay in gaalada iyo munaafiqiinta lala dagaalamo. Fa inahu laa yaqdiru calaa jihaadihim xataa yujaahida nafsahu wa hawaahu awala. Waayo qofku gaalada iyo munaafiqiinta lama jihaadi karo ilaa uu naftiisa iyo hawadiisa uu la jihaado, bimacnaa ilaa naftiisa waxa sharcigu uu sheegay uu waafajiyo. Hawadu luqa ahaan laba macnay koobsataa. Macnaha koowaad waa meel madhan, bimacnaa wax madhan hawaa la yidhaahdaa, oo hawada aynu qaadanayna hawo waxa loogu bixiyey madhnaanta ay ka madhantay shay. Waxaa kale oo hawada lagu itlaaqaa hoobashada. Saa awgeed baa Ibnu Faris labadaa macnuu tilmaamay: alhawiyu ila shay, hawaa yahwii, bimacnaa qofku inuu shay ku hoobto. Saa awgeed baa naarta haawiye la yidhaahdo. Haawiye waxaa loogu bixiyey in dadku ay ku dhacayaan. Hawadu Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay iyadoo la dhaleeceeyey, laakiin si sii daysan looma dhaleecayne, wuxuun baa la dhaleeceeyey wixii sharciga khilaafa. Wuxuu hi Ibnulqayim raximah llah: falaa yanbaqii damu lhawa mutlaqan walaa madxuhu mutlaqa, kama ana algadaba laa yudamu mutlaqan walaa yuxmadu mutlaqa, wainama yudamu almufratu min annawcayn, wa huwa maa zaada calaa jalbi almanaafici wa dafci almadaari. Wuxuu yihi Ibnulqayim: hawada in la wada dhaleeceeyaana ma gudboona, ma habboona, in la wada ammaanaana ma habboona. Sida cadhada aan loo wada ammaanin loona wada dhaleecaynin. Waxa la diiday wixii lagu xadgudbay labada nooca, wixii ka ziyaado ah, wixii dheef kuu soo jiida dhibna kaa qabta. Macnaha sharci ahaan culammada qaarkood waxay sheegeen inay tahay inuu addoonku ku dhaco oo uu la yimaado shay kasta oo uu jeclaanayo waxyaabaha dhaldhalaalka adduunyada ah. Shahawaadkana waynu garanayna shubahaadkii muqaabil u yihiin, laakiin halkan labadiiba waa looga jeedaayo. Hawadu waxay noqon kartaa waxuu raacay qofku isagoo jecel xagga diyaanaadka iyo cibaadaadka iyo caqaa'idda iyo acmaasha iyo ficilada, iyo inuu qofku raaco wuxuu jecel yahay xagga shahawaadka iyo waxyaabaha maladaadka adduunyada iyo samayntooda. Sida awgeed baa culimada qaar waxay idhaahdeen: lam yarid fi lqur'aani ilaa damu lhawa. Qur'aanka kumuu soo aroorin ilaa hawadoo la dhaleecaynaya mooyaane, mar kasta waa la dhaleeceeyaa. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi: hawada la dhaleecaynayaa waa hawada la raacayo. Haddaan hawada la yska raacin.
Oo daliil kitaabkii sunnaha loo raadiyey shayga naftaadu jeceshahay, hawe la dhaleeceeyey maaha buu odhanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah fii suurati Annaasicaat: fa amaa man tagaa. Ilaahay wuxuu yihi qofka xadkii loogu talagalay ka gudba, wa aathara alxayaata addunya, ee nolosha adduunya doorbida, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Cadaabta jaxiime la yidhaahdo ayaa hoygiisa ah. Macnuhu wuxuu dhacayaa qofka saaskii loo dhigay addoonnimo ka gudba, cibaadaadkii la iman waaya, amaba xaaraantii ku dhaca. Waa labada arrimood uun macsiyadu labadaasay ka timaadaa: imaa ficlu muxaramin aw tarku waajibin. Wax lagugu waajibiy inaad ka tagto iyo wax lagu diiday inaad samayso, labada arrimood uun. Qofka markaa xadkiisa ka gudba xadka loogu talagalay waa addoonnimo. Qofka addoonnimadii ka baxa ee hawadiisa raaca, jaxiimaa u hoya baa la yidhi. Kadib Ilaahay wuxuu sheegay muqaabilkooda, qoladaa qolada ka soo horjeeda. Ilahay wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka se hor istaagga Ilaahay ka baqa, wanaha annafsa cani ilhawaa, ee naftiisa hawadeeda u diida. Hawadu waa tii la dhaleeceeyey ee shahwaadko la raacraaca ama shubahaadka. Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoygiisa baa la yidhi. Laba qolaa la isbarbar dhigay: qolo wax kasta oo naftoodu jeclay sameeyey iyo qof wixii naftoodu ay jeclaatay iyo hawadoodii nafta ka reebay oo yidhi istaag. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llah: wayaxtaaju almuslimu fi dalika ila an yakhaafa Allah wayanha nafsa can ilhawa, wa nafsu alhawa washahwati laa yucaaqabu calayhi, bal cala itibaacihi waalcamali bihi, faida kaanat annafsu tahwa wahuwa yanhaaha kaana nahyuhu cibaadatan lilahi wa camalan saalixa. Wuxuu yidhi iyadoo taa lala qabo, qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ka baqdo, waa kow, naftiisuna waxay jeceshahay u diido. Shaygay naftiisu jeceshahay mar walba lama dhaleecayn buu yidhi, lagumana ciqaabayo qofka, waayo buu yidhi naftu waxbay jeclaataa. Haddaba addoonku naftu waxay jeclayd hadduu u diidayo ee sharciga khilaafsanaa, wuxuu noqonayaa qof cibaado Ilaahay la yimid, camal wanaagsanna qabtay. Wuxuu yidhi: fa yu'maru bijihaadiha kamaa yu'maru bijihaadi man ya'muru bilmacaasi wayadcuu ilayha. Nafta inuu la jihaadiyo hawadaa la farayaa sida loo farayo inuu la jihaado cidda macsiyada faraysa. Wa huwa ilaa jihaadi nafsihi axwaju, laakiin inuu naftiisa la jihaado ayuu uga baahi badan yahy inuu cid ka baxsan naftiisa ula jihaado. Fa ina hada fardu caynin, inuu naftiisa la jihaadaa waajib bay ku tahay, uu ku dambaabiya hadduu ka tago. Wadaaka fardu kifaayatin, inuu la jihaado munaafiqiintii gaaladan oo fardu kifaaya oo waajib, haddii ummadda oo dhamme ay ka tagto ay ku dambaabaysa wey, lakiin hadday bar ku qumaan inta kale way ka dhacaysaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: waasabru fii hada min afdal alacmaal. Qofku naftiisu waxay jeceshay ee sharciga khilaafsan inuu u diidaa oo ka sabraa waa camalada Ilaahay loogu dhowaado camalada ugu fiican. Fa ina hada aljihaada xaqiiqatu daka aljihaad, nafta inuu la jihaadaa jihaadku gaalada la jihaadiya xaqiiqadeeda weeye. Faman sabra calayhi sabra calaa dalika aljihaad, qofka ku sabra kan ka kalena waa ku sabrayaa buu yidhi. Kamaa qaala, siduu rasuulku yidhi ee laga wariyey: walmuhaajiru man hajara sayi'aat, qofka hijrooday oo qofka xumaanaha ka hijrooday. Wuxuu ku sheegay Majmuuc Fataawa juzka 10aad safxadda 635. Aayaad qur-aan ah oo fara badan ayaa ku soo arooray nafta hawadeeda in la raaco in la dhaleeceeyey, iyo sidoo kale cid kale hawadooda in la raaco labadaba. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina. Nebi Maxamed baa la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi: Nebi Maxamedow, ha raacraacin hawooyinka kuwa beeniyey aayaadkayaga. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Waxaa Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa: hawadiina raaci maayo, haddaan sameeyo taas oo hawadiina aan raaco waxaan noqonayaa mid lumay oo aan hanuunsanayn. Hawaduna waxay keentaa lunsanaan. Cali bin Abi Taalib ayaa radia allahu canhu waxa uu khudbadeeyey reer Kuufa. Markii uu khudbadeeyey wuxuu yidhi: fa amaa tuulu lamali fa yunsii can alaakhira, yidiiladoo la dheeraystaa miyaa? Fa yunsii can alaakhira, aakhira idin lowsiinaysaa. Wa ama itibaacu alhawaa, hawadoo la raacaa miyaa? Fa yudilu can ilxaqi, xaqa idinka lumisaa. Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Hawada haddii la raaco xaqii baa laga lumaya, adraarteedana xagga dambena ka tilmaami doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlayay uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tattabic ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu wa adaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Nebi Maxamedow, ha raacina hawooyinka qaar lumay hore oo dad badan lumiyey oo jidkii toosnaa ka lumay, waa Yuhuudiya Kristan. Salaad kasta oo aad tukanayso, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqotay, waxaad tidhaahdaa waladaalliina.
Waladaalliina macnaheedu wuxuu dhacayaa, Ilaahayow ha iga dhigin mid mara waddaday mareen kuwii lumay. Kuwa lumayna waa kuwa hawada raacay, kuwa hawada raacayna waa kiristanka. Salaadahan tukanee faralkaa 17-ka ragcadoodba waa rukni inaad tidhaahdo. Waxaa kaloo Ilahay Nebi Maxamed uu ku yidhi isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi dadka diinta u baaq oo dariiqaa toosana lagu waxyooday ugu baaqo ugu yeedh. Walaa tattabic ahwaa'ahum, sida lagu faray adoo u raacaya hawadooda ha raacin baa la leeyahay, iska ilaali hawadooda, way hawada waa lagu lumaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: faxkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaqi. Nebi Maxamedow, dhexdooda ku kala xukun diintii lagugu soo dejiyey. Waxaa loo raaciyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaqi, hawooyinkoodana ha ka raacin oo ha ka doorbidin xaqa ku yimid. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: facalaa jamiici alkhalqi an yuxakimuu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam khaatama annabiyiina wa afdala almursaliina wa akrama alkhalqi cala Allahi, laysa liaxadin an yakhruja can xukmihi fii shayin sawaa'un kaana min alculamaa'i aw ilmuluuki aw ishuyuukhi aw gayrihim. Wuxuu yidhi waxaa ku waajiba khalqiga oo dhan inay u xukun doontaan wixii Nebi Maxamed loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, isku xukumaan. Nebi Maxamed oo ah nebiyada nebigii lagu soo gebagabeeyey, rasuulladana ugu wanaagsanaa, ugu fadliga badnaa, Ilahay agtiisana ugu qaalisanaa. Qofka lama gudboona buu yidhi oo uma bannaana inuu taa ka baxo oo xukunka rasuulku ka baxo, wax yar ha noqde calayhi salaatu wasalaam. Cidda xukunka rasuulka loo diinay ka baxdaa waa culimada iyo boqorrada iyo mashaayikhda waaweyn iyo salaadiintii wixii la midka ah iyo ciddaa aan ahayn intaasee loo taliyo, kuwa loo taliyo, kuwa taliya midna uma bannaana inuu xukunka rasuulka ka tago calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: walow adrakahu Muusa aw Ciisa wagayruhuma min arusuli kaana calayhim itibaacuhu. Haddii Nebi Maxamed ay soo gaadhi laayeen xilligiisii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, waajib waxa ku noqon lahayd inay Ciise iyo Muuse Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aqarartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxaad u sheegtaad xustaa Nebi Maxamedow markaan ka qaadnay nebiyadii lasoo diray oo dhan ballan ah, haddii uu idin yimaado kitaab iyo sunna, kadibna uu idin yimaado rasuul wixii laydinla soo diray rumaynaya oo wixii aad la timaadeen aan beeninayn, inaad rumaysaan ood u gargaartaan ballan igula gala. Ilaahay wuxuu yidhi: ma qirteen taas oo ballan ma ku gasheen? Waxay yidhaahdeen: haay, waanu qirnay. Ilaahay wuxuu yihi: maraka ahaada, anna marag baan ka ahay. Macnuhuna wuxuu dhacayaa ballan baa lagaga qaaday nebi kastoo lasoo diray. Cabdillahi bnu Cabaas iyo Cali bnu Abi Taalib iyo kayr waaxid min asalaf waxay dhahdeen: lam yabcath illaahu nabiya min cahdi Nuuxin ilaa akhada calayhi almiithaaqa lain bucitha Muxammadun wahuwa xayun layu'minanna bihi walayansurunnahu. Ilaahay wuxuu kaga qaaday rasuulladii nebiyadu soo diray laga bilaabo Nebi Nuux ilaa Nebi Maxamed lagu soo gaadho, Nebi Maxamed haddii lasoo saaro inay rumeeyaan o u gargaaraan. Wa amarahu an ya'khuda almiithaaqa calaa ummatihi. Nebi kastana Ilaahay wuxuu faray inuu ballankaa ummaddiisa ka qaado. Lain bucitha Muxamadun wahum axyaa layu'minunna bihi walayansurunna. Hadday Nebi Maxamed iyagoo nool soo gaadhaan inay u gargaaraan, u nusreeyaan. Majmuuc Fataawa juska 35aad safxadda 361 ilaa 64. Waxaa Ilaahay yihi mar kale: walaa tattabicu lhawa an tacdiluu. Hawada ha raacina oo ha ka door bidina hawadana cadaalad samaysaan. Waxaa macnuhu dhacayaa qabyaalad iyo qabiil, reer iyo tol, qofaad jeceshiin iyo qof idin dhow, hadday qof kale isqabtaan ha uga door bidina oo xukunka Ilaahay iyo cadaaladdaad ku xukuntaan ha uga tegina marnaba. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: falaa yaxmilannakum alhawa waalcasabiyatu wa buqdatu nnaasi ilaykum calaa tarki alcadli fii umuurikum wa shu'uunikum, bal ilzamu alcadla cala ayi xaalin kan, kama qaala tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaana idinku xambaarin hawada iyo qabyaaladdu iyo dadka cadhaad u cadhoonaysaan inaad ka tagtaan cadaaladda arrimihiinna oo dhan. Cadaalad sameeya oo la imaada xaaladihiin oo dhan. Ilaahayna wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa idinku xambaarin qolo cadhaad u cadhoonaysaan inaydan cadaalad samayne, cadaalad sameeya buu Ilahay yidhi, taasaa u dhow inaad Alla ka cabsataane. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaana: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilahay wuxuu idhi: ha maqlin oo ha ateecin, amarkiisana ha yeelin cid aanu qalbigiisa mooganaysiinay xuskayaga oo raacay hawadiisa.
Arrimihiisiina ku gaboodfalay ama ku xadgudbay. Ibnulqayim wuxuu yidhi isagoo aayaddaa fasiraya: faida araada alcabdu an yaqtadiya birajulin falyandur hal huwa min ahli dikri aw min alghaafiliin. Hadduu rabo qof inuu ku daydo qof kale, ha eego qofkaa uu ku dayanayaa ma kuwa mooganba mise waa kuwa Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Wahal ilxaakimu calayhi alhawa aw alwaxyu? Shaygu u xukun doontaa ma hawadiisa mise waa waxyiga Ilahay lagu soo dejiyey? Faida kaana alxaakimu calayhi alhawa wa huwa min ahli alghafla kaana amruhu furutaa. Wuxuu yidhi haddii shaygu u xukun doonta hawadiisa ay tahay oo uu noqdo mid khaflo ku sugan oo Ilaahay xus ahayn, arrintiisu waa mid gaboodfal ku sugane. Ilaa uu yidhi: waalmaqsuudu, ujeeddada laga leeyay aayadda Qur-aanka waxay tahay ana Allaha subxaanahu, Ilaahay, nahaa can taacati man jamaca hadihi sifaat, wuxuu diiday cidda tilmaamahan kulansata. Tilmaamaha maxaa ka mid ah? Kow, inuu yahay qof moogan. Laba, inuu yahay qof hawadiisa raacaya. Saddex, inuu yahay qof arrimihiisa ku gaboodfalo oo wixii anfacayayna ka taga, wixii dhibayana ku dhaca. Arrimaha qofka la yimaada in laga dheeraado, aan la maqlin, ayuu Ilaahayna faray. Fayanbaqii lirajuli an yandura fii shaykhihi wa qudwatihi wa matbuucihi, fain wajadahu kadalika falyabcad minhu. Wuxuu yidhi qofku ha eega haddaba sheekhiisa kuu ku dayanayo, kuu raacayo, haddii uu helay inuu yahay qof hawadiisa raacaya, ha ka fogaado. Wain wajada miman galaba calayhi dikru waitibaacu sunnati wa amruhu gayru mafruutin calayhi, bal huwa xaazimu fii amrihi, falyastamsik bigarzihi, walaa farqa bayna alxayi waalmayiti ila bidikri. Wuxuu yihi Ibnuqayim raximah llah, haddaba hadduu arko qofku rabo qofku inuu ku daydaa inuu yahay qof toosan, Ilaahay xusaya, sunnada rasuulka dabaqaya calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaya, arrimihiisana ku qumaya oo aan dayac ahayn, qof ah go'aan leh, qofkaa ha ku dhego buu yihi waddadiisa, hana raaco. Qofka dhintay iyo qofka noolna wuxuunbaa kala saara buu yihi xuska Ilaahay. Famathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru kamathali alxayi waalmeyit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan xusaynin waxay ka kala dhigan yihin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Alwaabil asayib, safxadda 71aad. Aayaadka Qur-aanka ahi aad bay u fara badan yihiin. Intaa haddaynu kusoo gaabsanno, axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ah xadiidka Ribciy uu ka wariyey Abi Xudayfa radia Allahu canhu. Xudayfa wuxuu yidhi: kunnaa cinda Cumara radia Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baan ag joognay buu yidhi. Faqaala Cumar wuxuu nagu yidhi: ayukum samica rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yadkuru lfitana? Annagoo fadhina majlis ayuu Cumar ibnu Khadaab su-aalna weydiiyey. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi Xudayfa: yaa maqlay fitnooyinkuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Faqaala qowmun, qolaa waxay idhaahdeen: naxnu samicnaahu, annagaa Nebi Maxamed oo fitnada ka warramaya maqalnay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi qoladii isagoo u jawaab celinaya: falacallakum tacnuuna fitnata arajuli fii ahlihi wa jaarihi. Waxaa laga yaabaa inaad u jeedaan itixaanka qofka lagu itixaamo reerkiisa iyo jaarkiisa. Qaaluu ajal. Cumar bn Khadaab waxay ku yidhahdeen: haayo, taasaanu kuu sheegaynaa. Qaala wuxuu yidhi Cumar: tilka tukafiruha asalaatu, itixaanka salaaddaa lagu dhaafaa, waalsiyaamu, soonkaa lagu dhaafaa, waasadaqatu, sadaqada la bixinayaa lagu dhaafaa. Macnuu wuxuu dhacayaa qofku ehelkiisa iyo ciyaalkiisu hadday jaarka isqabsadaan, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood isagoon hubsanba inuu ehelkiisii iska raaco oo u hiliyo, oo jaarkii ku dhahdo ilmahaygu waxaa ma sameeya ama taa ma sameeyo. Dembi buu ku dhacaya isagoon waxba hubsan hadduu qofkaasi ilmihiisa toosu raaco. Dembiga noocaas oo kale ah ama waxyaabaha khaladaadkee ka dhacdhacaya, salaada iyo soonka iyo waxyaabahaasaa laga dhaafaya daacaadku la imanayo. Wuxuu yihi Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu: walaakin ayukum samica annabiya sala Allahu calayh wasalama yadkuru alatii tamuuju mawja albaxri? Yaa maqlay tan u jeedaa waa fitnada sida mawjadaha badda labalagdoonaysa, taasaan u jeedaa, taa ayaa maqlay? Qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: fa askata alqawmu, qoladii meesha fadhiday qof jawaabaa la waaye, waa wada aamuseen. Faqultu waxaan ku idhi buu ihi Xudayfa: ana, anigaa maqlay. Qaala wuxuu yidhi: anta lilaahi abuuka, adigu sheeg waxaad sheegayso. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala Allahu alay wasalam yaquul, rasuulka wallahi baan maqlay: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Qalbiyada ayaa fitnooyinka loo soo bandhigaa sida cawda salliga ah marka la samaynayo xabad xabad loo soo bandhiga loo sameeyo. Salliga cawda ah waxaa laga sameeyaa caleenta timirta amba timirta baalkeeda laga sameeyaa. Waa la miiqaa marka hore, kadib waa la dhuudhuuba, waa la yaryareeyaa.
Sida qardhaas oo kalea loo sameeya, waa la isweydeeriyaa. Qofkii soo gaadhay baa garanaya, waqtiyadii hore lagu fadhiisan jiro o lagu gulan jiray salliga. Sida kaa loo sameeyo ee markii hore hal cawo uga bilaabmo, midh yaroo laan yar uga bilaabmay, ayaa qalbiga fitnada laan yar loo soo bandhigaa. Qalbigii oo weyn oo ballaadhan ayaa dhibic yaroo fitnaa lagu mudaa ama lagu xariijimaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi kasta oo liqa fitnada haddaba oo qaata, nukita fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa lagu dhuftaa. Fitnadii baa qalbigii loo soo bandhigaya. Hadduu aqbalo, idhaahdo soo daaya, fitnadii baa lagu sii deynaya, dhibic madow qalbiga ku noqonaysaa. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi kastoo fitnadii markay ku dhacdo inkira oo diida, nukita fiihi nuktatun baydaa, dhibic cad baa lagu dhuftaa oo iftiina, xataa tasiira calaa qalbayn, ilaa qalbiyadii laba ay u kala qaybsamaan, calaa abyada mithli safa, ilaa ay noqdaan laba qalbi. Qalbiga koowaad waa qalbi cad oo dhagax aad mooddo oo kale. Falaa taduruhu fitnatun, fitna dhibi mayso, maa daamat asamaawaatu waalardu, cidi dhul intay jiraan. Maanaa qalbigiisaa qalalay oo dhagaxa looma jeedo, ee qalbigu wuxuu noqonayaa dhagax madoobaha siduu u adeegyo kale ayuu adkaanaya, laakiin wuu caddi, wuu iftiimaya, wuu widhwidhayaa, fitnada wuu iska celinayaa. Waxaynu ogsoonnahay waxyaabaha la nadiifiyo muraayaddaa ugu wanaagsan. Muraayaddu haddii wax yaroo uska ku yaallo way qarsoontaa, laakiin dhagax halkaa iska yaallo haddii uska baad sheegtay wax kasta lagu biiyo, meel wax ka soo muuqdaanba male. Muraayadda iyada marka la nadiifiyo iftiinku waa ka soo baxaya. Qalbiga bani aadamku waa sida muraayaddaas oo kale. Macsiyada iyo dembiyada uu qofku samaynayaa haydh haydh bay ku noqonayaan. Haydhhaydhkaasi wuxuu qarinayaa indhaha, oo qalbigii iyo indhihii iyo dhegihii baa isu furan. Saddexdaas way isu furan yihin. Indhahaaga waxaad ku aragto ama dhegahaaga aad ku maqasho ayaa qalbigii u gudbaya, markiiba qalbigiibuu taabanaya. Qalbigii indhuhu markii hore u daloolay wanaagga iyo xumaanta uu kala saarayay, qalbigaa sheegayay. Ishu markay aragto shay xun, qalbigaa loo soo gudbinayo o odhanaya waxaas waa waxuna ka jeesto, dabeet ishu way jeedsanaysaa. Dhegtu markay waxun maqasho, qalbigay u gudbaysaa waxaas, qalbigu u gudbaya shaygaasoo dhegtii qalbigii wuxuu ka odhanayaa dhegay waxaas waa waxuna ha dhegaysana, dhaaf. Laakiin qalbigii iyo dhegtii marka la kala teedo, qalbigii iyo indhihii marka la kala teedo ee macsiyadii ay kala teedo, ishii waxay aragtaba qalbigu waa caadi, waxbaba isagu ma arko, isagu indhabeelay. Sidaa ogeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay inuu qalbigu indhabeelo. Indhuhu leeyahy qalbigu, fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala-aanta indhala-aan maaha buu Ilahay yidhi, qalbigaa laga indhabeela. Indhala-aanta dhabtii, indhala-aanta dhabtii wata qalbiga. Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, waxay indhabeeshaa qalbiyada ku jira laabaha ayaa indhabeela. Wuxuu macnuhu u dhacayaa qalbigii macsiyo markuu ku dhaco dhibic baa lagu dhufan, tu kale markuu ku dhaco dhibic baa lagu dhufan, ilaa qalbigu uu noqdo siduu rasuulku sheegi doono calayhi salaatu wasalaam. Walaakharu, qalbiga labaad, aswadu mirbaadan, wuxuu noqonayaa madow boodh. Aswadu mirbaadan waa madow aada moodo boodh inuu ku jiro. Kalkuusi mujakhiya, sida koob fooraro oo kale aada moodo. Qalbigu waa wadnaheenna qalbi la yidhaahdaa, wuu foorarsanayaa, qalbigii baa leexanaya sida koob fooraro oo kale. Bal koob intaad soo qaado foorari oo biyo ku shub, muuqaadi biyihii? Waa maya. Koobku intuu taagan yahay buu biyaha qaada, haddii la foorariyo waxba kuu qaadi maayo. Kalkuusi mujakhiya, sida koob la foorariyey baa moodaa buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Laa yacrifu macruufan, wanaag wanaagu ma arkayo, maba garanayo wanaaggii. Wanaaggii baa xumaan la noqonaya, wanaaggii buu ka didayaa, wuu jirdiidayaa. Walaa yunkiru munkaran, xumaanna ma diidayo, xumaantii wanaagu arkayaa. Ilaa maa ushriba min hawaahu, hawadiisa wixii la waraabiye mooyaane ee naftiisu jeclaato wax kala samayn maayo. Macnuhu wuxuu dhacayaa qofka hadduu hawadiisa raaco oo kitaabkiiyo sunnihu ka jeedsado, qalbigiisu waa indhabeelaya. Hadduu qalbigiisu indhabeelna waa lumay oo ku daayay. Wa can Suhayl bn Abi Saalixin can abiihi Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala, Abi Hurayra wuxuu rasuulku ka wari rasuulku inuu yidhi: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina mudriku dalika laa maxaala. Bani aadamka intii looga qoray zina wuu ku dhici doonaa, waa laga maarmaan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Falcaynaani zinahuma annadaru, indhaha zinadoodu waa aragga. Waaludunaani zinahuma alistimaacu, dhagaha zinadooduna waa maqalka xumaan ay maqlayaan. Waallisaanu zinahu alkalaamu, carabkana zinadiisu waa hadalka xumaanta uu ku hadlayo.
Walyadu zinaaha albatshu, gacanta zinadeeduna waa qabashaday xaaraan taabanayso. Waarijlu zinaaha alkhutaa, zinada luguhuna waa socodkay xumaan u soconayaan. Waalqalbu yahwaa wayatamannaa, qalbiguna waxbuu jeclaadaa oo hawadiisu raacaa, waxna uu tamaniyaa. Wayusadiqu dalika alfarju wayukadibuh, xubintaa laakiin rumayso oo beenisa buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Axmed iyo Bukhaari baa soo saaray, sidoo kale Muslim. Waa xadiis Tabaraani ayaa soo saaray, Awsta ku soo saaray. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis Xasan ah, silsilata xadiis saxiixa, juska afraad, safxadda 112, raqamka xadiidku 1803. Xadiidkoona Bukhaari Muslim baa wariyey. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalama waxa uu inoo sheego xadiidka noogaga warramay, shayga wax jeclaada waa qalbiga. Qalbigu gacmihii waxay taabtay ee lugtii u socotay, dhegihii maqleenee ishii doontay, carabkii ku hadlay ayuu qalbigu maamula oo darawliya. Wa can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu lahi sal lla alay slam. Saciid ibnu Jubayr taabicigaas wuxuu ka wariyay Cabdillahi bni Cumar inuu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam: halaatun muhlikaat, saddex waxbay halaagaan, wa halaathun munjiyaat, saddexna waxbay badbaadiyaan, wa halaathun kafaaraat, saddexna dembiyaa lagu dhaafaa, wa halaathun darajaat, saddexna darajooyin baa kor loogu qaadaa. Fa ama almuhlikaatu, kuwa wax halaagaamiyaa, fa shuxun mutaac, waa dhabcaalnimo la dabagalo. Bakhayltinimadu markay fogaato dhabcaal la ydhaha qofka. Wa hawan mutabacun, iyo hawada raaco. Wa icjaabu lmar'i binafsihi, iyo qofku inuu naftiisa la dhaco oo naftiisu ay raalli geliso oo wax kastoy samaynayso uu idhaahdo adun baa saxsan nafay. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala xadiidka wuxuu ka soo saaray laba arrimood. Arrinta koowaad wuxuu yidhi: qowluhu fi lxadiidi hawa mutabac fiihi daliil, wuxuu daliil ugu sugan yahay buu yihi calaa ana almutabaca huwa maa qaama fi nafsi, hawada la raacay inay tahay wax nafta ku qumay. Naftu marka hawada ku qumto kadib uu qofku raacayaa buu yidhi oo uu dabagelayaa. Ka qowlihi fi shuxi lmutaac, halkuu rasuulku ka yidhi sal Allahu alay wasalam bay la mid tahay dhabcaalnimo la ateeco. Wa jacala shuxa mutaacan, wuxuu ka yeelay buu yidhi dhabcaalnimada mid la maqlo, liannahu huwa alaamiru, iyadaa faraysa qofku inuu maqlo. Oo dhabcaalka iyo bakhaylka labaa lagu kala farqiyaa. Waxay dhahaan culimmadu, bakhaylku waa qofka wuxuu isagu haysta ee maalkiisa ah dadka u diida, dhabcaalkuna waa qofka tiisana diida, dadka kale inay wax bixiyaanna weliba sii neceb, kaana dhabcaal baa la ydhahdaa. Haddaba shareecada islaamku saynu tilmaannay, hawada ama qofku inuu wuxuu jecel yahay sameeyo may wada xarimin oo may diidin, ee waxaa la diiday shay sharcigu aanu ogolaan hadday naftu jeclaato in nafta la siiyo. Ilaahay Nebi Daawuud isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Daawuudow, waxaanu kaa dhignay mid dhulka dhaxla oo bedela ciddii ka horraysay ee dadka ku kala xukun xaq ayaa lagu Nebi Daawud alayh salaam. Hawadaadana ha raacin, walaa tattabic ilhawaa, hawada ha raacin baa Nebi Daawud ugu yihi calayhi salaam, hawada ha raacin, fayudilaka can sabiili illah, jidka Ilaahay bay kaa lumin. Muu raacay Nebi Daauud hawe marnaba, nebi buu ahaa, waxyiga loo xiduu raacayay, innagaa laynoo qusgoynayaa. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illah, kuwa jidka Ilaahay ka lumeeya hawada raacaya, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihin, bimaa nasuu yowma alxisaab, bisababi maa nasuu yowma alxisaab, ilowgay ilaabeen sharciga raacitaankiisa ayay cadaab ku leeyihin maalinta lays xisaabinayo qiyaame. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa u abuuray inuu sharciga raaco, oo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca bimaa unzila ilaykum min rabbikum, xagga rabbigii waxa idinka soo degay, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax kale ha raacina Ilahay sukadii oo cid kale ood xidhiirinaysaan oo aad dariiqooda maraysaan yay jirin. Ilaahay amarkiisa qaato, amarkiisa raaca. Macnuhu saas u dhexeeya. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: faman ittabaca dalika bigayri amri illahi wa rasuulihi fahuwa miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, bal qad yascadu bihi alamru ila an yattakhida ilaahu hawaah, waitibaacu alahwaa'i fi diyaanaati acdamu min itibaaci alahwaa'i fi shahawaat. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah, qofka arrintaa ku raaca cilmi darro, faman ittabaca dalika bigayri amri illahi wa rasuulih, Qofka hawadiisa ku raaca isagoon raacin amarka Ilahay, amarka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhigan yahay qof hawadiisa ku raacay hanuun Ilaahay la'aantii. Bal waxaa laga yaaba in arrintu inay taa kale sii fogaato oo uu Ilaahiisa hawadiisa ka dhigto oo hawadiisa uu caabudo. Waayo wuxuu yidhi in la raaco hawada oo qofku shayguu jecelyahay uu sameeyo cibaadaadka waxay ka weyn tahay inuu xagga shahawaadka iyo macaasida u raaco. Waayo wuu yidhi fa ina alawala xaalu aladiina kafaruu min ahli lkitaab walmushrikiin. In diyaanaadka hawada lagu raaco oo qofku cibaadooyinkiisa siduu doono uu sameeyo waa wixii lagu halaagay buu yidhi xaaladihii kuwii nagu horreeyey ahaa ahlulkitaab, yahuudiya, Kristan iyo walmushrikiina, mushrikiinta. Cibaado kastoo uu qabanayo qofku hadduu siduu doono u sameeyo wuxuu noqonayaa mid shabaha alyahuud walnasaara walmushrikiin. Hadduu see u raaco sidii Nebi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, shay kastoo cibaado uu qabanayo hadduu isweydiiye Nebi Maxamed ma sameeyey sala Allahu alay wasalam, kitaabka ma laga helay, sunnaha ma laga helay, hadduu isweydiiyo qofku toosnaanaya. Haddii shay kastoo uu samaynayo hawadiisa uu raaco ama dadka uu ka ageegto oo uu iska sameeyo isagoon daliilbo haysan, halis buu ku sugan yihi. Qaala wuxuu yidhi walihaada kaana man kharaja can muujibi alkitaabi wasunnati min alculamaai walcubaadi yajcalu min ahli alahwaa. Sida awgeed baa qof kasta oo ka baxa kitaabkii sunnuhu wuxuu keensanayo culimadii cubaadda ah waxa uu ka dhigay taasi ka dhigtay inuu noqdo ahlu ahwaa oo uu noqdo ahlulbidac, kama kaana asalafu yusamuunahum ahla ahwaa, siday salafku ugu magacaabi jireen ahlulbidaca ahlu ahwaa. Wadalika taasina waxay ku dhacday buu yidhi ina kula man lam yatabic alcilma faqad itabaca hawaahu. Qof kastoon cilmiga raacin hawadiisuu raacay buu yidhi. Waalcilmu biddiini laa yakunu ila bihuda Allahi aladii bacatha bihi rasuulahu sala Allahu alay wasalam. In qofka muslimka ahi uu raaco cilmiga iyo diintu kuma ahaanayso ilaa wixii Nebi Maxamed la soo diray oo la raaco mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Walihada qaala tacaala fii mawdicin waina kaiira layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka meel ka mida wuxuu ku yidhi in badan oo ka midi hawadooday cilmi la'aan ugu lumayaan. Wa qaala fii mawdicin aakhara, meel labaad Ilaahay wuxuu yidhi waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadi badan qof wuxuu jeclaado kasta iska raaca isagoon hawadaa u eegin kitaabkii sunnaha midnaba. Qaala wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya falwaajibu cala cabdi an yandura fii nafsi xubihi wa bugdihi. Addoonka waajib waxa ku ah, nin iyo gabadhku doono ha noqdee, inuu eego wuxuu jeclaanayo iyo wuxuu cadhoonayo, inuu eego labadaaba. Wa miqdaari xubihi wa bugdihi, inuu eego jacaylkuu jeclaanaya intuu leegiyey iyo nacaybkuu nacaya intuu leegiyey shayada. Hal huwa muwaafiqun liamri illahi wa rasuulihi? Shayganuu jeclaanayo amba uu nacaya muwaafaqsan sharciga? Sharcigu miyuu yihi jeclow? Sharcigu miyuu yihi nac? Wa huwa huda Allahi aladii anzalahu calaa rasuulihi. Shayga uu sharciga ku waafaqay waa hanuunkii Ilahay Nebi Maxamed ula soo dejiyey. Bixaysu yakuunu ma'muuran bidalika alxubi waalbugdi, inuu qofku ahaado mid raacaya wixii la faray inuu jeclaado inuu jeclaado, wixii la amray inuu nacana inuu naco. Laa yakuunu mutaqadiman fiihi bayna yaday illahi wa rasuulih. Yaanu noqon addoonku shayguu jeclaanayo iyo shayguu nacayo miduu ka hormariyo Ilahay iyo rasuulkiisa. Fainahu qad qaala, Ilahay wuxuu yidhi laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa cidna ha ka hormarinina. Waman axaba aw abgada, qofka shay jeclaada ama shay naca qabla an ya'murahu Allahu warasuuluhu, inta aanay Ilahay rasuulkiisu farin, fa fiihi nawc min altaqadumi bayna yaday illahi wa rasuulih. Waxaa ku jira nooc ka hormarina oo laga hormarinayo wixii Ilaahay uu jeclaa, wuxuu rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa mujaradu alxubbi waalbugdi hawan, qofka inuu wax jeclaado ama wuxuu naco qudhaba hawaa buu yidhi. Laakina almuxarama itibaacu xubihi wa bugdihi bigayri hudan min Allah. Laakiin hawada la xarimay ee la diiday waa hawada uu raacayo shay Ilaahay aanu jeclayn, rasuulkiisana aanu jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Walihaada qaala, sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu yidhi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah, alaaya. Faahbara, Ilahay wuxuu ka warramay ana man itabaca hawaahu adallah, qofka hawadiisa raaca inuu lumay oo hawadaas ay lumisay, dalika can sabiili illah, hawadaasi inay ka lumisay jidka Ilaahay. Fa ahbara, wuxuu ka warramay ana man itabaca hawaahu adalahu dalika can sabiili illah, qofka hawadiisa raacay hawadaasi inay jidka Ilahay ka luminayso. Wa huwa hudaahu aladii bacatha bihi rasuulahu wa huwa asabiilu ilayhi. Hanuunkaasina waa hanuunku Ilahay la soo diray rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waana waddada Ilahay ku gaadhsiinaysa. Towxiidka oo ah Ilaahay la keliyeeyo oo amarkiisa la qaato, waxa Ilaahay jecel la jeclaado, wuxuu nacay la naco, cidduu yidhi xidhiidhi la xidhiidhiyo, cidduu yidhi nac la naco, cidduu Ilaahay wax siiyey la siiyo, cidduu yidhi diida loo diidaa, waa towxiid. Towxiidkaasi wuxuu ka soo hor jeedaa in qofku hawadiisa uu raaco oo shay kastuu jecel yahay iska sameeyo. Ilahay wuxuu yihi subxaanah ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi ma aragtaa ama ka war Nebi Maxamed warkooda ma ku yimid cidda ka dhiganaysa Ama waxaad iiga warrantaa cidda ka dhiganaysa ilaahooda hawadooda. Afa anta takuunu calayhi wakiila, ma adiga wakiilkaha baa Nabi Maxamed lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Ibnu Kathiir raximah llah: mahma istaxsana min shayin wara'aahu xasanan fii hawa nafsihi kaana diinahu wa madhabahu. Qofka lagu leeyahay tawxiidkii buu ka tegay oo hawadiisu raacay, waa qofka shay kastuu wanaajisto iyo shay kastuu wanaagu arko madhabkiisa diintiisa ka dhigta. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasanan. Qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo wanaag u arkaa miyuu la mid yahay qof aan sidaa ahayn? Fa ina Allaha, Ilaahay, yudilu man yashaau wayahdii man yashaa, kuu doono isagaa lumiya, kuu doono hanuuniya. Ee falaa tadhab nafsuka calayhim xasanaat. Walihaada qaala haahunaa, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: afa anta takuunu calayhi wakiila, ma adigaa ka wakiila? Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana arajulu fi ljaahiliyati yacbudu alxajara alabyada zamaanan. Qofku wuxuu ahaa xilligii jaahiliyadii Nebi Maxamed aan la soo dirin calayhi salaatu wasalaam mid dhagax caabuda cad muddo. Faidaa ra'aa gayrahu axsana minhu cabada athaani wa taraka alawal. Hadduu arko dhagax ka qurux badan dhagaxii hore, intuu kii hore tuuruu ka cusub haddana qaataa. Tafsiiru lqur'aan alcadiim, juska lixaa, safxadda 113. Waxa uu Ibnu Qayim raximah llah: altawxiidu waitibaacu alhawa mutadaadaani. Tawxiidko Ilaahay la keliyeeye ah iyo hawadoo la raacaa way iska soo horjeedaan buuri. Laba arrimood oo iswaafaqaya maaha marnaba. Intaa haddaynu kaga gudino axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaynu eegi doonaa sababaha keena, maxaa kalifa inuu qofku hawadiisa raaco oo kitaabkiiyo sunnaha uu ka jeedsado, amaba shayguu jeclaanayo iyo shayguu nacayaba inuu hawadiisa ku qiyaaso. Waxaynu ogsoonay hadda waxyaabaha lagu qiyaasa waxaa ka mid ah qofku cidduu jeclaanayo, cidduu nacayo, cidduu jarayo, cidduu wax siinayo. Marka ugu horreysa wuxuu eegaa xagga qabyaaladda iyo reeraha, mararka labaad qaarkoodna xisbiyada, ama xisbi diini ha noqdaan ama xisbi siyaasadeeda. Haddana kadib wuxuu usii eegaa naftiisa. Waxaad moodaa reerkiisa iyo qabiilkiisu shay kasta inuu kala sareeyo qofka waqtiyada imarkaaynu ku jirno. Waxaa ugu horeeya altarbiyatu fi siqar. Sababaha waxa ka qayb qaata qofka hawadiisa inuu raaco inuu ku soo tarbiyadoobay yaraantiisiiba in hawadiisa iska raaco. Waxaad u fiirsataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu inoo faray ubadka inaynu tarbiyadayno. Sawaar ibnu Daawuud wuxuu ka wariyey Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi qaala: qaala rasul lah sal slam, rasuulku inuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati hum abnaa'u 7 siniin. Ubadkiinna salaada fara 7 jir markay yihiin, rag iyo dumarba. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. Garaaca hadday salaad tukan waayeen 10 jir markay gaadhaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, kuna kala kaxeeya buu rasuulku yihi sal Allahu calayh wasalama hurdada. Ibnulqayim wuxuu yidhi: fa fii hada alxadiidi halaatu aadaabin. Xadiidkan waxaa ku jira saddex adabood. Amruhum biha, kow, inuu rasuulku faray salaada oo la yidhi salaada fara, kow. Laba, wa darbuhum calayha, arrinta labaadna waa in lagu garaaco salaadda hadday ka tagaan 10 jir markay gaadhaan. Saddex, waaltafriiqu baynahum fi lmadaajici, iyo in lagu kala kaxeeyo gogosha oo aanay meel wada seexan hablay inamadii ama aanay qol wada seexanin. Arrintaas waxay kutusaysaa yaraantii qofka in la baro dhowrsoonaanta, yaraantii qofka in la baro cibaadada, yaraantii qofka in la baro cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexda arrimood baa isa saaran. Yaraantii in la baro cibaadada waxay kutusaysaa amarka la siiyey salaadda inuu tukado: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin. 7 jir amar baa lagu siiyey cibaadada tukaa lagu odhanaya, salaada tuko, salaadda way wanaagsantay, jannaa lagu helaa, waalidkaabaa loogu dembi dhaafaya, salaadda waad ku hagaagaysaa, salaadaa la jeclaysiinaya. Waa amar, cibaadadii Ilaahay baa la baraya. 10 jir markuu gaadho hadduu tukayna waa la garaacayaayo, cabsida Ilaahay baa la barayaa, oo waxaa la leeyahay adduunya haddaad tukan weydo guriga waa lagaa saara, waa lagu garaacaya, aakhirna waa lagu cadaabaya. Arrinta afraadna, arrinta saddexaadna waxaa la baraya dhowrsoonaantii, oo walaashii marka laga seexiyo qol kale oo la kala kaxeeyo oo la kala fogeeyo, mid walba adabtii asturnaanta iyo ceebtii ceeblaanta marka la kala baro, macnuhu wuxuu dhacaya iyadoo xishoodkii la barayo oo la tarbiyadaynayo, la toosinayo. Marka waxaa loo ilaaliyey cibaadadii kow, waxaa laga ilaaliyey macsiyadii laba, waxaa loo ilaaliyey akhlaaqdii wanaagsanayd. Qofka sidaa loo tarbiyadeeyo hawadiisa raaci maayo dee, wuxuu raacayaa sharcigii. Marka ugu horreeya amarka Ilaahay buu raacaya, xaaraantiina uu ka baqanaya, akhlaaqdii wanaagsan uu ku sifaysnaanaya, hadday xishood tahay iyo hadday dhowrsoonaan tahayba. Arrinta labaad, mujaalasatu ahli alahwaa wa musaaxabatuhum. Waxyaabaha qofka inuu hawadiisa raaca ku kalifo waxaa ka mid ah inuu dadka ahlulbidca ah ee bidcooyinka diinta ka dhigta uu raacraaco oo uu la baxo oo waddadooda uu maro. Ilahay wuxuu yihi subxaana: Waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fi xadiisin gayrih waima yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Ilahay wuxuu yidhi, haddaad aragto qaar aayaadka Ilaahay dhumbanaya, ka jeedsa baa layidhi, ilaa ay warka la imaadaan oo xadiid kale ay ka hadlaan. Waimaa yunsiyannaka shaytaanu, hadduu shaydaan ku ilowsiiyaba ood la fadhiisatana, falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiin, dadka daalimiinta ah intaad xasuusatay kadib hala fadhiisan mar dambe. Abi Cawn wuxuu ka wariyey Maxamed Ibnu Siriin inuu yidhi: kaana Ibnu Siriin yaraa asraca annaasi riddatan ahla ahwaa. Wuxuu yidhi Cabdillah Maxamed Ibnu Siriin, dadka diinta uga bixitaanka badani waa dadka bidcada ku jira ama ahlubidca la saaxiibe raaca. Qofkii ahlubidca ahaa diintii buu kaa shaki gelinaya waxyaaba badan oo ka mid ah. Raacitaanka rasuulka raaci layd buu qalbigaaga ku yaraynaya, bidcaduu kuu qurxinaya. Kadib waxa fudud inuu qofku diinta ka insilaaqo oo ka siibto. Wa kaana yara ana hadihi alaayatu nazalat fiihi, waxaanu arki jiray Maxamed Ibnu Siriin inay aayaddana kusoo degtay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum. Alibaanat alkubraa libni Bata, juska 2, safxadda 431. Waxaa kaloo ka mid a sababaha dacfu alyaqiini waalmacrifati billah, qofku hubaashiisa iyo Ilaahay garashadu garanaya inay ku yaraato oo qalbigiisa yaqiintiisu ay daciif tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaamati wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacala camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu ihi, Ilaahay may weyneyn weyneyntiisii dhabta ahayd. Hadday Ilaahay weyneyntiisa dhabtaa weyneyn lahaayeen, amarkiisay qaadan lahaayeen, hawadooda may raaceen. Waxaa kaloo ka mid ah altaqsiiru fi dacwati ila Allah, inuu qofku ka gaabiyo inuu Ilaahay dadka ugu baaqo diintiisa. Dadka ahlubidaca iyo sidoo kale dadka sunniyiinta ah ka gaabiye wax kamida sharciga intaba. Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqdaan dad dadka khayrka ugu baaqa, wanaagga fara, xumaanta ka reeba, kuwa liibaani waa kuwaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaynu kaga gudubno afartaas sababood, waxaynu eegaynaa dhibaatooyinka ay leedahay hawada qofku raaco, naftiisu shay kastoo jeceshu iska sameeyo. Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah itibaacu lhawaa hiya aslu dalaal. Qofku inuu raaco hawadiisii, naftiisu waxay jeceshay, waa baadida seeskeeda. Laba, assaddu can fahmi alqur'aan, qofku inuu wuxuu jecelaya iska sameeyo, hawadiisa u raacaa, qur-aanka fahamkiisay ka oodaa, ka awdaa. Saddex, mashaqatu takhallusi minhu, inuu qofku naftiisu waxay jecesha uu sameeyaa, hadhow waxay ku adkaynaysaa inuu ka fuqo xumaanta oo wanaagga u raaco. Afar, fasaadu alqalbi, qalbigiisay kharibaysaa. Shan, ifsaaduhu limaa qaarabahu, cid kastoo u dhowaato u fasahaadinayaa. Lix, insilaakhuhu min aliimaan, qofka hawaraaci waxaa laga yaabaa inuu iimaankaba ka siibto. Toddoba, annahu min almuhlikaat, waxyaabaha dadka halaaga ayay ka mid tahay hawaraacnimo, sida xadiidkii inoogu timid. Sideed, qalqu baabi tawfiiqa, addoonka hawadiisa raaca waafajinta albaabkeeda laga albaabaan laga xidhaa. Sagaal, altakaburu can itaaca, addoonka hawadiisa raaca Ilaahay wuxuu jecel yahay awaamirtiisa ayuu iska kibriyaa. 10, alistihaanatu bidunuubi walmacaasi, qofku hawadiisa u raaca waxay keentaa inuu dembiyada iyo macaasida uu yaraysto oo uu xaqiro. 11, albucdu can ilxaqi, qofkoo naftiisu wax kastoo jecesha sameeyaa waxay ku keentaa taasi inuu xaqa ka fogaado. 12, alibtidaacu fi ddiin, qofku hawadiisa raacaa waxay sababtaa inuu bidco la imaado, bidcoolo noqdo. 13, altakhabutu wa cadamu alhidaayati ila siraat almustaqiim, qofku hawa raac noqdaa waxay keensataa inuu wareero oo jidkii toosna uu ka lumo. 14, idlaalu alaakhariin, qofku hawadiisa raacaa waxay keensanaysaa inuu dadka kala lumiyo. 15, fasaadu alcaqli waalra'yi, qofkoo hawadiisa raaca oo sharciga raaci waaya waxay noqonaysaa taasi in caqligiisii aragtidiisiiba ay fasahadaan oo wanaagna aanu arag, xumaanna aanu arag, xumaantiina wanaag u arko, wanaaggiina xumaan u arko, sidii xadiidkii Hudayfiya noogu soo martay. 16, cadamu alcamali bisharci, sharciga inuu ku dhaqi waayo, ku camalfali waayo. 17, altadyiiqu fi lqabri, qofka hawadiisa raaci sharciga raaci waaya qabrigaa lagu cidhiidhiyaa oo qabrigaa lagu cadaabaa. Oo xadiidka Baraa ibnu Caazib ee asalkiisa Muslimi wariyey, Xaakimna Mustadrak uu ku soo saaray, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof la weydiinayo: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka?
Kadib qofkaasi uu ku jawaabayo rabbigaa waa ayo, nebigaa waa ayo, diintaa diinteebaheed marka lagu yidhaha inuu idhaahdo haa haah la adri, garan maayaba, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka oo wax leh baan maqli jiro, ana dabeendhaa raacday baan iska aha, weligay man baran diin, manan akhrisana, dadku man raaci jirin. Saa lagu odhanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, manaad dhigan, manaad dhegaysan oo maad akhrisan. Macnaa qof wax akhriyana maad ahayn, qof wax dhegaysto xaqa qaatana maad ahayn. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray markuu rabbigay waa alle in lagu odhanayo wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay rabbigay inuu alle, maxaa u daliila, bal qur-aanka akhri, oo uu odhanayo haa haa la adri. Marka Nebi Maxamed lagu idhahdo ma garanaysa, wuxuu odhanayaa samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultuhu. Marka taasaa u daliila in qabriga lagu cidhiidhiyayo. 18, alcadaawatu bayna annaas, in dadka dhexdooda cadaawada dhigayso. Qofka wax kastuu jeceliya iska sameeyaa waxay keenaysaa dadku inay ku nacaantaa, ila waa la kala tala qaatahay. 19, tamkiinu alcaduwi min annafsi, qofka naftiisii uu cadowgii u yastiraya inay cadowgii weeraraan oo u jilcinaya. 20, dacfu alcaziima, go-aankiisii bay liidaysaa. 21, assayru ila alhalaka, qofku naftiisa xagga halaagu u saaraya. 22, addullu waalsagaaru waalxirmaan, qofka waxay dhexalsiinaysaa hawaraacnimadu inuu liito oo wanaaggu u heli waayo. 23, alkhawfu ashadiidu fi dunya waalaakhira, waxay u sababaysaa hawaraacnimadu qofka inuu adduun iyo aakhiraba cabsi aan la ogeyn intay leegto ilahayn og yahay oo cabsado. 24, su'ul khaatima, in khaatimada ay ka xumaato. Waxaynu isweydiinaynaa masalada ugu dambaysa anay tahay, maxaa lagu daweyn karaa hawaraacnimada? Haddaynu garanay daliilada kitaabkii sunnahaba kusoo arooray iyo sharcigu wuxuu ka aaminsan yahay mowqifka sharciga, iyo haddaynu ogaanay dhibaataday leedahay, maxaa lagu daweyn karaa? Qofku muxuu iskaga ilaalin karaa, muxuu ku gaashaaman karaa si hawadiisa aanu raacin oo u raaco sharciga? Arrinta koowaad waxay tahay alrujuucu ila Allah, inuu qofku Ilahay toobadkeenu u noqdo marka hore oo Ilaahay uu arrinkiisa u dhiibto. Inaanu qofku noqon qof naftiisu la weyntay, waa inuu noqdo qofku qof naftiisa ay kala weyntay wixii la faray awaamirtu. Arrinta labaad waxay tahay mancu lqalbi mima yashtahi hayra alxaqi, inuu qofku naftiisa iyo qalbigiisaba u diido waxyaabuhu jeclaanaya sharciga khilaafsan. Eeg, shay kastood samaynayso, ma diintaa ku amartay mise hawadaada kala timid? Qofku waa inuu u bandhigay kitaabkii sunnaha shaygu samaynayo. Salafka qaarba waxaa laga warin yidhahdeen, haddii aad awooddo kab inaanaad xidhan ilaa daliil aad ku xidhato, ha xidhanin ilaa daliil aad ku xidhato. Bimacnaa shay kastood samaynaysa daliil u raadi, saas salafku yidhahdeen. Oo qaar ka mid a salafkaa waxaa lagu yidhi, ashyaa ka mid a sharcigaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Ilaahay taa iyo taa iyo taa inuu xalaaleeyey maxaa u daliila? Waa iyadoo imika lagu dhahdo kale bariiska iyo baastada iyo maraqa iyo shaaha iyo biyaha inuu Ilahay xalaaleeyey maxaa u daliila? Dee waxaa u daliila daliilada guud, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilahay wuxu uhi cunuu cabba, walaa tusrifuu, hana israafina, ha ku xadgudbina. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamed yaa ka xarimay addoommaha Ilahay quruxda u soo saaray waalayibaati min alrisqi, waxyaabaha wanaagsan ee risqiga ah, waxyaabaha wanaagooda la isku waafaqsan yahay fiican waa wax xalaaloo la cunayo, waxyaabaha xumaantooda la isku waafaqsan yahna waa xaaraan. Waa iminka khamriga iyo xashiishadda iyo jaadka iyo sigaarka iyo buuriga iyo waxyaabaha xun ee la isku waafaqsan yahay xumaantooda ee qof ka shakiya aanu jirin. Ka jaadka cunaya ama sigaarka cabaya haddaad ku tiraa waxaad cunaysaa miyuu wanaagsan yihin, laga yaabaa inuu kula doodo ku dhahdo aniga way wanaagsan yihin. Haddaad ku tiraa inantaada 15 jirka ama 7 jirka ama siinaysaa, inuu kula dagaalama laga yaba kula caayaysaa. Wuxuu ogaya inay xun tahay. Haddii isagoo qayli oo maqaaxi fadhiya lagu dhahdo inankaagiiba halka soo fadhiisanaya ka duub, jaad buu sitaaye, waxaa laga yaaba bulka inuu soo qaato. Waa laysku waafaqsan yahay shay xun inuu yahay. Ilaahayna wuxuu Nebi Maxamed yidhi wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if, shay kasta oo xun caqliga iyo sharcigaba lagu garay xumaantiisa Nebi Maxamed wuu xarimayey calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo xun waxaana ma xun yahay in la cunaa ma banaana. Shan, waxaa ka mid ah quwatu nafsi, in nafta qofku awoodu yeelo naftiisa, naftiisu noqoto naf go-aan leh. Haddaad go-aan leedahay, wixii xun iyo wixii wanaagsan waad kala garanaysaa, naftaada waad qaban kartaa, waad joojin kartaa. Saddex, afar, mulaaxadatu xusni alcaaqiba, inuu qofku dheehdo wanaagga inaanu hawadiisa raacin, sharciga u raacaa wanaagga ay leedahay. Oo waxayna Soomaalidu waxa soo socda kaan garani waxa jooga ma garto. Macnuhu wuxuu dhacayaa Shaygaad samaynayso waa inaad sii qiyaasto wanaagga ka iman doona hadhow, kadib inaad ku socoto. Shan, annadamu waalalamu calaa tarki taaca. Qofku inuu ka murugoodo markay xumaani ka dhacdo, wanaagna uu ka tago, inuu ka murugoodo, yidhahdo: "War maxaad xumaantaa u samaysay? War maxaad wanaaggaa uga tagtay?" Lix, almudaawamatu cala ataaca. Inuu qofku daa'imo oo aanu joojinin amar qaadashadu Ilahay ka amar qaadanayo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, inuu awaamirta Ilahay ku dadaalo, taacaadkii cibaadada uu laazimo. Waxaa laga yaabaa shay sunnaa buu samaynayaa, salaatuleyshuu tukadaa shan ragcadood ama toddoba ama sagaal ama 11 amaba saddex, witriguu tukadaa. Waa inuu caadaysto, sunaba ha noqdo, waajib yuu noqon shaygaasi. Waxay keenaysaa inuu caadaystaa inuu naftiisa la dagaalami karo, hawadana u diidi karo, macaasidana uu kala dagaalami karo. Toddoba, iithaaru alcifati cala almacsiyati wa xalaawatiha. Dhowrsoonaanta inuu ka doorbido macsiyada dhalaalkeeda iyo macaankeeda. Sideed, macrifatu algaayati min alxayaa. Inuu qofku garto ujeeddada loo abuuray. Maxaa lagu abuuray? Cibaadada Ilahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddaad ogaato ujeeddada lagu abuuray, qofku wuu garanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu ku baraarugsanayn xilligu macsiyadii dembiga samaynayo. Hadduu ku baraarugsan yahay taa, dee wuxuu isweydiinaya: macsiyadani ma cibaada mise maaha? Ilan cibaada lagu abuuray, macsiyadan maa lagu sameeyey? Waa maya, wuu iska daynaya, inkastoo xilligaa qofku aanu dareemayn. Sagaal, alcilmu bimakaayidi shaytaan. Inuu qofku ogaado oo uu barto dhagarta shaydaanka iyo waddooyinkiisa. 10, an yaclama ana alhawaa suuru jahannam. Inuu ogaado inay hawadiisa raacitaankeedu iyo sharciga ka tegitaanku ka tegaya ay tahay gidaarkuu jahannamo u fuulayay. Hadduu sharcigii ka tago, dee naartii ku dhacba. Arrinta ugu dambaysa 10aad waxay tahay almuxaafadatu calaa salaamati alqalbi. Inuu qofku ku dadaalo inuu qalbigiisu nabad qabo. Oo wuxuu rasuulku inoogu sheegay xadiidka Xudayfa, qalbigu inuu nabad qabaa inay keensanayso inuu wanaaggiina garto uu raaco, xumaantiina uu garto uu ka tago. Qalbiga madowga ku dhaca iyo macsiyada samayntuu sameeye uu caadaystaa inay keenayso inuu wanaaggii garan waayo ka tago, xumaantiina uu garan waayo uu sameeyo. Muxaadarada waxay ku ururaysaa wakhtiganaynu ku jirnaa wakhti fitnadu ay fara badan tahay weeye. Qofka muslimkaana waxa la gudboon inuu diintii Nebi Maxamed la soo diray uu barto calayhi salaatu wasalaam, oo uu fahmo oo uu weeleeyo. Taana waxaa ka sii mudan inuu ku camalfalo, uu ku dhaqmo. Waayo waxaa jira dad fara badan oo diinta baranaya wax ka mid ah oo ku dhaqankeediina ihmaalinaya oo luminaya. Inuu qofku diintii barto oo uu ku dhaqmo, ku camalfalo, waa laba arrimood oon kala maarmahayn. Camalka iyo cilmiguna waa laga maarmaan, waana kala maarmaan. Waa laba arrimood oon laga maarmayn, iyaguna aan kala maarmahayn, inuu qofku barto iyo inuu ku dhaqmo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama hal xadiis saxaabada intuu sheegaa wuxuu ku yidhi: "Kiina joogaa ka maqan ha gaadhsiiyu," rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faruba xaamili fiqhin ilaa man afqahu minhu. Waxaa laga yaabaa mid xadiis xambaarsani inuu u geeyo mid ka faham badan. Intaad ku dhaqantay in ka badan mid ku dhaqmaya, intaad gaadhsiisay in ka badan mid gaadhsiinaya. Macnuhu markaa wuxuu dhaxayaa sharcigaa Nebi Maxamed la soo diray wakhti kasta waa loo baahan yahay, wakhtigan laakiin aad baynu ugu sii baahi badannay. Walaaltinimada islaamka dadku ay ku walaal yihiin, fartoonaanta la fartooyin wuxuu sharcigina faray, reebtoonaanta laga reebtooyin wuxuu sharciga naga reebay, waa waxyaabaha nolosha inoogu sugan tahay. Adduunyadii way faafto, waa farabadatay, macaasidiina aad bay u badatay, maandooriyayaashiina aad bay u farabateen. Oo maanta waxaa laga sheegayaa dalkeenna waxaan hore looga sheegi jirin, oo hadday tahay xashiishado iyo hadday tahay khamrigoo fara badanaya iyo sharar kaloo fara badanba, in qofkii uu waantoobo oo uu baraarugsanaado, uu soo jeedo, gurigiisa inuu dhugto, jaarkiisa inuu dhugto, wanaagga inuu faro, xumaanta inuu reebo, khayrka inuu faafiyo. Muslimiin baynu nahay. Muslimiintana Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Mu'miniintu iyagaa walaala ah oo isah buu Ilahay yidhi, wanaagga isfaraan, xumaanta iska reebaan. Haddaad aragto qof shar samayna, waa inaad ka reebto, waa inaad xumaanta aad u diiddo, waa inaad sharka ka joojiso, waa inaad wanaagga farto. Waxaa laga yaabaa adoo meel maraya haddaad aragto inan iyo inan meel fadhiyo gidaara, ama dad xumaan meel ku samaynaya, ama khamri cabaya, ama jaad ama sigaar ama xumaan meel la fadhiya, nooc doon ha noqdo sharku, haddaad ku soo bayro tiraa Ilahay ka baqda, qofka kula socda inuu kudha waar kaa yeeli maayaan, iskaga tag. Adigu eeg, wanaaggii far, xumaantiina reeb bes. Ilaahayna wuxuu dadka u qaybiyey saddex qolo. Saddexdaa qolo waa qolo dadka wanaagga faraysa, xumaantana ka reebaysa, iyo qolo wanaaggana la farayo, xumaantana laga reebayo, iyo qolo qoladaa wanaagga faraysa, xumaantana ka reebaysa kule: "Waar maxaa idinka helay dadkan oo iskugu dhibaysaanba? Meegaa idin dhegaysanayaba?" Ilahay wuxuu uhi: waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun.
Ilahay wuxuu yidhi, waxaad xustaa xilli ay yidhaahdeen dadkii dadka wanaagga farayey, xumaantana reebayey, iyagoo la hadlaya ay ku yidhaahdeen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, waar maxaad ka waaninaysaan dad Ilaahayba halaagayo, aw mucadibuhum cadaaban aliima, ama uu cadaab xanuun kul cadaabayo, maxaad ka waaninaysaan, qaadanba maayaane. Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum. Waxay yidhaahdeen, waar Ilaahay agtiisa cudurdaar idiin noqon waa kow, oo waxaad odhan doontaan Ilaahayow diintii gaadhsiinay, walacallahum yattaquun, waxaa laga yaabaa oo kale inay waantoobaanba oo Ilaahay ka baqdaan. Qoladii hore Ilaahay wuxuu yidhi, mar allaaliya markii arrinkii Ilaahay yimid, anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaa la badbaadiyey saddexdii qolo, qoladii xumaanta reebaysay oo qura la badbaadiyey, kuwii dadka wanaaggana fariyo xumaanta reebigii. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis buu Ilaahay yidhi, waxaanu ku qabannay kuwii dulmiga sameeyeyna cadaab baan ku qabannay baa la yidhi. Saddexdii qolo waxaa la badbaadiyey qoladii xumaanta reebaysay, wanaaggana faraysay. Qoladii kale ee iyagu wanaagga samaynayey, xumaantana ka tegey, si aan farayn xataa way halaagsameen, maadaamay dadkii wanaagga farayey yidhaahdeen iskaga taga, hala halaaga kuwane. Xasad bay la yimaadeen oo xaasidiin bay noqdeen, saasay ku halaagsameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena iyo amnigeena iyo ammaankaba haynoo ilaaliyo, dadka madaxda Allah haynoo ilaaliyo, xaqa ha waafajiyo, waalidiinta iyo ubadka intaba Ilaahay inoo dhowro. Allahuma اغfir lana fima qadamna wma akharna wma asrarna wma aclanna wma akhfayna wma anta aclamu bihi mina. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف الناهين عن المنكر الحافظين لحدود الله. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.